Garsoorayaasha waxay soo baxaan markay ciyaaraha ka fadhiisaan ama dhacdadaasi ay ka soo wareegatay in muddo ah. Waatii ogeedeen Liverpool in la yidhi naga raalli ahaada, garsoore cabtooya uu yidhi aniga waa idinku seexa jiray, Klopp nacbaa jiray, dhibaatooyin fara badana idiin geysay. Hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaladaad noocaas oo kale hore lagu galay ayaa soo shaacbaxay, waayo garsoore ciyaaraha ka fadhiisay oo caalamiya oo aad taqaanaan ayaa hadda wuxuu leeyahay Barcelona sorry, halayga raalli ahaado, hadda ka hor xoogaa yari waa idin turaanturuxiyey, macnaha waa idin gacan bidixeeyey, qaladaad idinkaga galay oo La Liga la idinkaga qaaday. Laakiin suggestionkaas ama marsiyadaas ama waxyaabahaas waxba ma ka soo naasa caddaanayaan, xitaa haddii la qayqayliyey iyo haddii ay dhacdaba jugjug meeshaada joog le waaye. Garsoorihii ciyaaraha uu ka fadhiisay waa ciduu u baahan yahay ma laha. Marka garsooraha lagu magacaabo Mateu Lahoz oo hore uu ahaa garsoore heer caalami ayaa qirtay in go-aan uu qaatay sanadkii 2024 uu si xun u saameeyey kooxda Barcelona, taa uu sababtay inay lumiyaan horyaalka kubadda cagta waddanka Spain ee La Liga. Sorry ayuu yidhi, apologize ayuu bixiyey. Garsooruhu waa bini aadan, wax kasta ayaa ka dhici kara qaladaad, laakiin waxaad moodaa in hadda arrintan ay tahay arrin iska caadiya noqotayba. Lahoz ayaa sheegay in xaaladaha qaarkood ay adag tahay in si saxa loo qiimeeyo, taa uu keentay inay qorto in go-aankaasi uu dhaawacay Barcelona. Qirashada qaladkaasi ayaa muujinaya siday muhiim u tahay in la helo teknolojiyad caawisa garsooryaasha sida VAR si loo hubiyo in go'aamada saxda ah la gaaro loona yareeyo qaladaad sameeya natiijooyinka ciyaaraha. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa culayska saaran garsooryaasha marka ay tahay inay go'aamo deg dega laga gaaro xaaladaha adag ee ciyaaraha muhiimka. Qirashada qaladka Lahoz ayaa laga yaabaa inay keento in dib loo eego hababka garsoorka iyo in la xoojiyo adeega teknolojiyadda si loo xaqiijiyo cadaaladda ciyaaraha ee mustaqbalka. Waxaa laleeyahay Barcelona hadda waa iska caadiya, wax weyn ma jirtaaba haddiiba laga gudbay xaaladahaasi, wax tegayna tiigsa male ay dhahaan marka la fiiriyo Soomaalida. Marka waxa ugu weyn waxay tahay in haatan laga socdo, aanu dib loo raacin wixii hore u dhacay. Marka si guud waxaan qiimeynaynaa bal hadda wixii ay yihiin wax iska caadiya oo aan wax dhibaata aanu ku jirin. Toddobaadkan ceeb ayay Premier League ay dhex maquranayaan. Statement weyn ama warbixin la yaab leh ayaa ka soo baxda oo aad loogu dhaleeceynayo dhacdadii kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo garoonkii Emirates ka dhacday ee Fofana loo geystay. Premier League warbixintooda hadal adag iyo luqad adag ayaa loo adeegsaday. Falal racism oo cunsuriyada ayaa dhacay. Wuxuu la kulmay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wesley Fofana oo Chelsea u ciyaaray kadib gooldaradii Arsenal, iyadoo Blues ay ballan qaaday inay tallaabo ay arrintaas ay ka qaadi doonto. Chelsea ayaa ballan qaaday inay tallaabo ka qaadi doonto cusurnimada loo geystay daafacooda Wesley Fofana kadib gooldaradii ay kala kulmeen Arsenal horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Waayihii dambeba cunsuriyad ayay iska noqotay kubadda cagta in la isku xumeeyo ciyaaryahanka haddii uu guuldaraysto, madow waa tahay, daanyeeraa tahay, saasaa tahay, waa fool xun tahay, in abuurista Ilaahay la isku cayo. Sidaa darteed marka Premier League waxay leeyihiin waan baaraynaa falkaasi, tallaabo ayaan ka qaadaynaa, guddi ayaan loo xil saaray. Fofana marka baraha bulshada ayuu soo dhigay sawirro muujinaya fariinta cunsuriga loo diray kadib markii Chelsea guuldarro 1-0 looga adkaaday. Chelsea ayaa si degdega ugu falcelisay arrintan, waxayna sheegtay inay la shaqeyn doonto shirkadaha baraha bulshada si loo aqoonsado dadka ku lug leh falalka foosha xun. Ha dadka baraha bulshada isticmaala ee social mediaha ee falalka cunsuriyada kula kacay ciyaaryahankan waxaa leeyahay waa in tallaabo degdega laga qaadaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay aada ugu naxday uguna carootay korarka cunsuriyadda ololahan ee loo geysanayo ciyaartooydeena, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo saartay kooxda. Xadgudubka loo geystay Wesley Fofana kadib kulankii kooxda ee toddobaadkan waa wax laga xumaado lana aqbali karin. Wesley iyo dhammaan ciyaartooydeena waxay haystaan taageeradeena buuxda. Waxaan la shaqayn doonaa hay-adaha quseeya si aan u aqoonsanno kuwa ka dambeeya falalkan, waxaana qaadi doonaa tallaabo adag ee suuragal, ayaa lagu yidhi. Marka laga soo tago bayaanka kooxda, Fofana laftiisa ayaa ka hadlay falalkan isagoona Instagramka kusoo qoray: 2025 nacasnimada iyo arxamdarrada mar dambe ma qabsoomi doonto. Tani ma keliya ma aha kubadda cagta, ma aha ciyaar marka ay ku jiraan kuwo aaminsan in midabka maqaarku kooda uu ka sarreeyo kuwa kale. Waa waktigii wax isbedeli lahaayeen. Waa in baraha bulshada tallaabo laga qaadaa, waa in qof walba uu mas-uuliyad uu isa saaraa, ayuu leeyahay. Marka si guud waxaad moodaa in ay aad iyo aad arrintan u noqotay arrin saameyn leh oo baraha bulshadaba aad iyo aad looga hadalhayo. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea aynu ku guda jirnahay. Kooxda Chelsea waxaa leeyahay taageero buuxda ayay u muujisay tababarahooda Enzo Maresca, inkastoo guuldarrooyin xanuun badan ee kooxda ay soo gaareen. Kooxda Chelsea ayaa xaqiijisay inay taageero buuxda u hayaan tababarahooda Enzo Maresca, inkastoo guuldarro niyo jable ay kala kulmeen toddobaadkan kooxda Gunners, taa oo su-aal gelisa mustaqbalka macalinka.
Inkastoo bilowga xilli ciyaareedkan Chelsea aan la arkin inay ka mid tahay kooxaha top fourka u tartamaya horyaalka, natiijooyinkii wanaagsanaa ee gaartay bilihii lasoo dhaafay ayaa soo celisay rajada inay Champions League usoo baxaan. Si laga soo xigtay BBC da isboortiga, maamulka kooxda Chelsea ayaa weli ku kalsooni qaba Maresca, waxayna diyaar u yihiin inay garab istaagaan tababaraha si kooxdu dib ugu soo celiyay heerkoodii sare. Maamulka kooxda ayaan rumaysan in Maresca uu leeyahay awoodda iyo kartida uu ku horumarin karo kooxda, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin ku saabsan qaab ciyaareedkooda. Ma jiro wax calaamada oo muujinaya in Chelsea ay qorsheynayso inay shaqada ka celiso tababaraha xilli ciyaareedkan, iyadoona maamulka kooxdu ay aaminsan yihiin in tababaruhu uu yahay marka la fiiriyo tababare sii joogi kara kooxda oo aanu marka la fiiriyo mustaqbalkana guulo ka hogaamin kara ayaa la leeyahay. Marka si guud markaa u qiimeyno, macalinka pressure saaran, xaaladuna way kacsan tahay. Kulley inuu dib marka la fiiriyo isu fiiriyana oo review isku sameeyo way fiican tahay, waayo Chelsea maalina iska caadi caadi waaye, maalin way badini, waxay caadi iskala guuldaradina caadi iskala noqotayba, waayo waxay u dagaalamayaan oo keliya waa top four. Marka kooxihii waaweynaa ee Big Sixka ilaa hadda koox dhibc ay ka qaadato ama ay ka badisaa ma jirto. Kooxda tabardaraa jirto, gooldhalin ma jirto, daafacooda waa hooseeya, ciyaartooyda way daaleen. Marka macalinka wuxuu leeyahay annaga projectigeena projecti sanadka ma aha, projecti sanad dheer ayaa haysanaa. Marka kooxda Liverpool iyo macalinkooda kala carar ayay weli ku jiraan. Ma hordeen weli, lama qadeynin, lagama casheen, lagama quraacan. Weli dhowahooda waxaa kasii yeeraya 2 toddobaad oo ka mid a 2 toddobaad ee ay ka sheekeyn doonaan. 2 toddobaad, toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkan, kooxda Liverpool derbiyada ugu qorantaha way ka sheekeynayaan, waayo waxaa soo gabagabooday rajadii ahayd treble aan qaadaynaa, Man City iska bareejeynayna, saddex koobaa noo soo carfayso, afar koobaan ku jirnaa, FA Cupka hore loo soo cunay, saddex usoo hartay. Premier Leaguena koox la tartami karto hadda aan cimaamadda intaan ku tuurano aan dhihi karno war kubadda cagta matal ee horyaalka xaraarad u yaal ma jirto. Liverpool marka Champions Leaguea gurigooda lagu reebay oo Paris oo weliba lugtii hore ay soo badiyeen. Waxaa la islahaa Champions Leaguea waa favourite, kooxda dhibcaha ugu badan shaqaysata waaye. Phase onekii goodarooyinkii ugu yara ayaa soo gaaray, kooxihii waaweynaa ay ka soo badisay, horyaaladii kooxihii kusoo guuleysay, kooxdii Champions Leaguea qaadiya soo badisay, kooxda maniye jabayso. Taageeraha badan oo aniga saaxiibada ee Liverpool sidaa way ku sheekeysanayeen, way ku xantamaan. Champions League markii laga reebay waxay dhaheen dhib ma laha, Champions Leaguea anaga waxaan qaadaynaa Carling Cupka iyo horyaalka. Inkastoo dhibcooyin ay ku horeeyaan dhowr iyo toban, 13, 12 miya ay ku horeeyaan, oo haddana Arsenalna marka la fiiriyo inay soo qabataa ay aad iyo aad u adag tahay. Haddana xitaa Liverpool haddii laga badiya, Arsenal mar qaarkood kugu xumeynaysa. Waatii haddana laga qaaday koobka Carling Cupka si bahdilan, weli 95 daqiiqo maya, 99 daqiiq, 100 daqiiqa la dhelay ciyaarta, 8 daqiiqa lagu daray. Waatii markii dambe extra timekii diiqada lasii raacsiiyey oo Alexander Isak iyo ay ku baashaaleen. Koox 77 sano baahneed ayaa rabtay inaad ka hor qaadato koob. Chelsea sanadka hor laga qaaday, kii ka hor iyaga laga qaaday, markaasaa lagu baashaalay. Sidaa darteed hal kooba hadda uu soo haray, halkan koobna macalinkan basida diiran yaa ka qaadi kara Newcastle? Marka 77 sano inay koob qaadaan hadda way u qalmeen, wadooyinkii ay soo mareen, meelihii ay kusoo guuleyseen, kooxihii ay soo reebeen. Newcastle marka hambalyaan leenahay. Si guud marka ciyaartooyda qaar ka mid a kooxda Liverpool mustaqbalkooda ayaa lasoo calaamadiyey oo laleeyahay shaki weyn ayaa jira. Kabtanka kooxda Liverpool waxaa laleeyahay wuxuu caddeeyey xilliga isaga iyo kooxda ay go-aana wada gaari doonaan, wuxuuna ku booriyey kooxda inay jidaal badan ay samaynayaan si ay u hantaan horyaalka Premier Leaguea kadib niyajabkii Carabao Cupka. Kooxda Liverpool ayaa la kulantay laba guul darro oo xiriira toddobaadkii hore, iyagoona laga bediyey kulankii Paris ee Champions League iyo Newcastle finaalkii Carabao Cup, taa oo burburisay riyadoodu ahayd inay ku guuleyseen saddex koob. Si kastaba, kooxda Merseyside ayaa weli ah kuwa ugu cadcad hanashada horyaalka Premier Leaguea, iyadoo 12 dhibcood ay ku hogaaminayaan miiska kala sareynta kadib niyajabka labada tartan. Kabtanka kooxda ayaa ku dhiirinaya saaxiibadiisa inay hubiyaan in xilli ciyaareedka uu dhammaado iyagoo qaaday koob marka laga badiyey Wembley. Van Dijk ayaa wariyaasha u sheegay: "Waa inaan xaaladahan bedelnaa sida ay kubadda cagta u shaqaysaa. Muddo 5 maalmood ayaa laba jeer guuldaraysan kartaa, marka dunidu way kala bedelmaysa," ayuu yidhi. 2 toddobaad ka hor wax walba waxay ahaayeen iftiin iyo farxad. Champions Leaguea maanan gaarin heer fiican, Carabao Cup waa luminay, FA Cup waana laga reebay. Waxaan haysanaa sagaal kulan oo ka hartay horyaalka, mana u malaynayo inay dhiirigelin loo baahan yahay si aan u dhameyno shaqada.
Waxaan u ciyaaraysaa abaalmarinta ugu weyn ee abed si aad ugu shaqaysaa ilaa ay bilowga xilli ciyaareedkan. Qofna ma filaynin inaan u tartami doono Premier League. Waa koobka ugu adag ee la heli karo. Wax badan ayay miiska saaraan. Waxaa jira waxyaabo badan oo wanaagsan oo aan filan karno. Waa inaan si degdega u shaqeynaa si aan ugu guulaysano horyaalka. Haddaba ciyaartoy walba waa u aadayaa dalkiisa si uu ciyaaro rajada qarankiisa. Waxaan rajayn doonaa inay taam ahaadaan. Kadib waxaan isku diyaarin doonaa kulanka adag ee Everton ee Abril 12-keeda, ayuu yidhi. Daafaca reer Holland ayaa sidoo kale bixiyey warbixin ku saabsan mustaqbalkiisa Liverpool. Wuxuu yidhi: ka hor dhammaadka xilli ciyaareedkan waxaa jiri doona war ku saabsan mustaqbalkayga. Intii aan si buuxda ugu helayana shaqada i hortaalla ayaan gudan doonaa, waajibaadkayga ayaana noqon doonaa marka la fiiriyo waajibaad iga saaran. Marka wuxuu yidhi inaan ka hadlo mustaqbalkayga iyo waxyaabaha kale wax issue weyn ma aha. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax laftigiisa wuxuu shaaca ka qaaday kadib gooldaradii kasoo gaartay Paris Champions League inay si weyn u saameysay qaab ciyaareedka dhowaanahanba. Wuxuu yidhi qaab ciyaareedka kooxdeena waxaa saameeyey guuldaradii kooxda kasoo gaartay Champions League. Liverpool ayaa laga ciribtiray Champions League kadib markii Paris ay ku adkaatay rigooryaal, taa uu keentay in Saalax uu ilmada qarsan waayo garoonka dhexdiisa. Guuldaradan waxaa sii raacday guuldaradii FA Cup-ka. Isaga iyo Arnold iyo Van Dijkba waatii mustaqbalkooda calaamatu su-aal la saaray. Si kastaba, bixitaanka tartamada Yurub ayaa sidoo kale dhaawacaysa rajada Saalax ee ku aadaneyd hanashada Ballon d'Or 2025. Inkastoo uu bandhig cajiiba ka sameeyey Premier League, haddana qaab ciyaareedkii liitay ee kulamadii Paris ayaa hoos u dhigay fursadihiisa abaalmarintaasi. Taageerayaasha iyo khubarada ayaa rumaysan in guuldaradan ay si weyn u saameyn doonto iyo kii kale Carabao Cup-ka. Saalax ayaa qartay in guuldaradii Paris ee niyadjab weyn ku noqotay isaga iyo kooxda oo dhan, wuxuuna sheegay in saameynta guuldaradaasi ay sababtay hoos u dhac ku yimaado qaab ciyaareedkiisa, taa oo keentay in uu dareemo niyadjab iyo inuu ka fogaado yoolkiisii uu hiigsanayey. Si kastaba, Saalax ayaa ballan qaaday inuu kasoo kabsan doono niyadjabka, isagoo diradda saaraya sidii uu kooxdiisa ugu guulaysan lahaa. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in si guud kooxda Liverpool ballanqaadyo isku sameynaya. Diogo Jota oo kale dhaleeceyn badana loo jeediyey, Nunes oo kale dhaleeceena loo jeediyey kulankii Newcastle, kulankii Champions League iyo kulamadii horyaalkaba. Waxaad moodaa marka Chiesa oo kale hal gool isaga u dhaliyey. Jota marka si weyn ayaa lagu dhaleeceeyey bandhigiisa liitay, waxayna taageerayaashu ballan ay dalbadanayaan in la iibiyo, balse wuxuu fariin u diray jamaahiirta. Wuxuu leeyahay: ma ahayn wax ka qanciya maanta, toddobaad aad u niyo jabsan ayuu ahaa, laakiin si adag ayaan u shaqayn doonaa, kooxdeenna isku duubnaa doonta, ayuu leeyahay. Guuldaradana cashar ayaan ka baran doonaa oo annagana waxaan noqon doonaa kuwo marka la fiiriyo go-aan ka gaari doona mustaqbalkooda. Dhanka kalena, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester Bruno Fernandes usbuucyo wuxuu qaadanaa la yaab leh, individual bandhig ahaan shakhsiyan aada u fiican, level sare ayuu qaadanayaa. Toddobaadkii hore Arsenal oo bareeja la galay Manchester 1-1, goolka isagaa dhaliyey, belizon la yaab leh. Toddobaadkii hore UEFA Europa League hat-trick ku turtay kooxda Real Sociedad, kooxdiisana wuxuu geeyey wareegga 16-ka geeyey. Isla toddobaadkan haddana bandhig cajiib uu sameeyey, kooxdiisa guuli ku hogaamiyey kulankii Leicester City. Marka 3 toddobaad oo guuldarro ay ka fogaadeen oo bandhig la yaabla uu soo bandhigay ayuu Bruno uu qaatay. Marka Bruno Fernandes, kabtanka kooxda Manchester, ayaa muujiyey sida ugu qanacsan yahay mustaqbalkiisa kooxda kadib guushii 3-0 ahayd ay kasoo gaareen Leicester City Axaddii. Bruno ayaana door muhiima ka qaatay ciyaarta, isagoona laba caawin sameeyey ka hor inta uusan guusha ku dhamaystirin gool qurux badan. Wuxuuna hadda ku lug yeeshay 10 gool toddobadii kulan ee ugu dambeysay tartamadoo dhan. Markii la weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda, Fernandes wuxuu muujiyey sida ugu faraxsan yahay joogitaanka Old Trafford iyo sida ugu go-an tahay inuu kooxda ku celiyo heerkii sare ee hore u joogtay. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan Manchester kusoo celiyo meesha ay u qalanto inay joogto, taana waa tartamidda koobab waaweyn iyo gaaridda guulo muhiima iyo yoolal muhiima. Tababaraha Manchester Ruben Amorim ayaa sidoo kale ammaanay qaab ciyaareedka Bruno, isagoona qiray in kabtanka uu yahay ciyaaryahan aan la nasan karin marka la eego saameynta uu ku leeyahay kooxda. Wuxuu yidhi: Fernandes waa ciyaaryahan muhiim noo ah, aan la nasan karin waqti xaadirkan, maadaama uu yahay furaha guulaha aan gaarino. Intii lagu guda jiray ciyaartii Leicester, Fernandes wuxuu muujiyey hogaamintiisa garoonka dhexdiisa, isagoo dhiirigeliyey ciyaartooyda da'yartaa sida Garnacho. Kadib markii Garnacho gool uu dhaliyey, Fernandesna wuxuu la hadlay isaga u muujiyey kalsoonida ku qabo kartidiisa iyo mustaqbalkiisa kooxdaba. Kadib guusha Leicester City waxay ahayd mid muhiim ah, kor u qaaday rajada Manchester ee xilli ciyaareedkan. Fernandesna wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono dadaalkiisa si uu kooxda ugu soo celiyo heerkii ugu sarreeyay. Wuxuu leeyahay: kooxdan meeshii ugu sarreysay ayaan geen doonaa mooye, dhibaatadan iyo uguma tegi doono.
Aar iyo abaaranba waa la joogi doonaa. Dhanka kalena, xilka qaranka waddankaasi Argentine, ciyaaryahankooda kabtanka Lionel Messi ayaa ku biiri doonin marka la fiiriyo xulka qaranka. Waa laga saaray kulamada isreebka koobka adduunka, kulamada Brazil, Uruguay ee bishan, isagoo aan lagu darin liiska kama dambeysta ee la shaaciyey marka la fiiriyo Isniintii. Xidigan 37 sana jirka waxaa laga marka la fiiriyo lagu daray liiska hordhacay 33-dii ciyaartooy ee bishii Maarso iyo labadeeda, inkastoo laga welwelsanaa xaaladiisa jireed. Haddana kabtankan Inter Miami wuxuu seegay saddexdii kulan sababo la xiriira maareynta culeyska, isagoona garoonka ka daawanayay si loogu fogaado dhaawac suuragala, kadib bilow mashquul badan uu ku lahaa xilli ciyaareedka MLS-ka 2025, isagoona saddex kulan ay ciyaaray muddo 7 maalmood gudahooda. Tababaraha Inter Miami Javier Mascherano ayaa shaaciyey in Messi la nasinayo si culeyska looga yareeyo. Mascherano wuxuu caddeeyey in Messi uusan dhaawac qabin, balse la nasiyey si looga hortago dhaawacyo mustaqbalka. Weriyahankan ayaa seegay saddex kulan, balse wuxuu dib ugu soo laabtay garoonka isagoo ka hor yimid kooxda reer Jamaica ee Cavalriers FC kulankii lugtii labaad ee wareegga 16aad ee CONCACAF Champions League. Waxaa la filaya inuu ku jiro xulka ugu dambeeya kadib markii uu 90 daqiiqo oo buuxa uu ciyaaray kulankii Atlanta United ee dhacay Mercedes Stadium Axadii. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka yarayno culeyska saarnaa Messi si uusan ugu sii darin dhaawaca. Waxaan isku daynay inaan si saxa u maarayno. Nasiib wanaag waana xakamaynay oo muusan bixin dhaawac ama wax ka badan. Maanta wuu fiican yahay, tababar caadi ayuu qaato, ayuu yidhi. Tababaruhu wuxuu sidoo kale shaaciyey in dhakhaatiirta Inter Miami ay si joogtaa ula xiriiraan dhakhaatiirta xulka Argentine si ay ula socdaan xaaladda Messi ee mustaqbalka. Mascherano wuxuu xaqiijiyey inaysan jirin dhibaato weyn oo Messi ka haysata xulkiisa, laakiin xoogaa la nasiyey. Messi wuxuu haatan seegi doonaa labada kulan isreebka ee ka dhacaya Maars 21-keeda iyo 25-keeda, isagoo rajeynaya inay dib ugu soo laabto garoomada marka Inter Miami ee la ciyaarayso Philadelphia Union Maars 29-keeda, kulankaasoo ka tirsan horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka. Marka si guud marka loo qiimeeyo, aad iyo aad ayuu u fiican yahay bandhigiisa shakhsi ahaanba. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha xilli ciyaareed wuxuu qaadanayaa incredible ah, xilli ciyaareed macnaha aan dhihi karno ciyaaryahan level sare jooga, meesha ugu sarreeyo jooga, ciyaaryahan ammaan qaadan lahaa meesha ugu sarreysuu taagan yahay. Aniga ahaan waxaan ku qiimeyn lahaa 10 10. Qiimeynta ciyaartooyda la qiimeeyo ee 10 ilaa iyo 0, aniga 10 10-aa siiyey ninkan. Haddaba Raphinha garabka kooxda Barcelona si weyn ayuu ugu cadcad yahay wararka la xiriirinayo inuu u wareego kooxda Manchester. Xidig reer Brazil ayaana sheegay inuu ku faraxsan yahay noloshiisa Nou Camp, isla markaana uusan qorsheynaynin inuu ka tago kooxda. Warkan ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in Manchester ay xiiseynayso saxiixiisa, bankigeena u jebin doonaan. Si laga soo xigtay warbixinadii hore, Manchester ayaa diyaar u ah inay bixiso lacag dhan 90 milyan oo euro si ula soo siixdaan Raphinha, kadib codsi ugu yimid tababaraha kooxda Ruben Amorim. Si kastaba, Barcelona ayaa u furan inay iska iibiso Raphinha haddii Manchester ay bixiso 90-kaasi milyan, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya Spain. Raphinha ayaa kusoo biiray Barcelona 2 sano ka hor, isagoona kaga dhaqaaqay Leeds lacag dhan 49 milyan oo geni. Tan iyo markaasi wuxuu dhaliyey 20 gool 87 kulan u saftay, inkastoo uu bixitaanka da'yarka Lamine Yamal ay keentay in daqiiqadihiisa ciyaareed ay yaraadaan. Manchester United ayaa raadinaysa inay xoojiso garbaha weerarka, gaar ahaan iyadoona la hadalayo in mustaqbalka Amorim kooxda uu rabo uu dhiso ay ka mid tahay ciyaaryahankan. Marka Manchester oo kale wax walba ay u jibinaysaa sidii ay u heli lahaayeen ciyaaryahankan. Tan iyo markuu yimid Barcelona, Raphinha wuxuu si joogta u soo bandhigay farsamo heer sare ah, awood uu kaga gudbo daafacyada ee karti uu fursado goolo badan uu ku dhaliyo. Waxqabadkiisa ayaa muujinaya in muhiim u tahay kooxda xilli ciyaareedkan. Waxaan la yaab leh in kooxo waaweyn oo Yurub ay xiisanayaan, balse kooxda reer Catalonia waxay si weyn ugu taxadiraysaa qiimaha ay ku iibin doonaan. Manchester ayaa kooxda ugu xiisaha badan leh. Raphinha oo 28 jira ayaa ku jira waqtigiisii ugu wanaagsanaa xirfadiisa, wuxuuna ka ciyaari karaa boosas badan oo weerarka, taa oo ka dhigaysa mid aada u soo jeedanaya kooxaha levelka saraa. Haddii aysan imaan dalab aan la laadi karin, way adag tahay in la arko Barcelona oo ogolaanaysa heshiis ay ku lumeynayso ciyaartoydeeda muhiimka. Sidoo kale iibsiga xagagan wuxuu keeni doonaa weerar kale oo xiise leh oo ciyaaryahanka lagu qaadi doono. Haddii ay dhacdana, ololahaasi wuxuu noqon doonaa mid ka mid a ololaha ugu muhiimsanba. Marka si guud markaa u qiimeyna, waxaan dhihi karnaa Raphinha xilli ciyaareedkiisa wacan, guul inuu kusoo dhammaado ayaan u rajeynaynaa.